Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio, waa London. Barnaamijkuna waa barnaamij ka mida barnaamijyada aad ka dheehataan Universal toddobaadkiiba adahay oo kale, oo aanu ku soo qaadano qodobka aanu isleenahay la wadaaga guud ahaanba daawadayaasha Universal. Indhawaalaba intiina la socotay, waxaa hawshu ay ahayd mid diiradda la saaraya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo isha lagu hayo, kuwaas oo ismaandhaaf fara badan iyo wakhtiyo badan lagu lumiyey qaabkii sidii la isu fahmi lahaa. Dalka Soomaaliya waa dal ka mida dalalka ku yaalla Geeska Afrika, laakiin bulshada degan ay bulshooyinka caalamka ka dhega adag tahay, ayna ka dhib badan tahay marka loo fiiriyo xagga isfahamka, wax wada qabsiga iyo in hore loo wada socdo. Arrinkaas waxaa lagu ogaaday oo markhaatigeedu uu noqday murugmaarugtii iyo iska daba wareeggii 30kii sane ugu dambeeyey, kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe 1991kii. Wixii markaa ka dambeeyey xaaladdu ma aanay qumanayn. Waxay ahayd in la isfahmo oo la isu yimaado oo dalka iyo dadkaba loo daneeyo, laakiin taasu ma aanay dhicin. Qabiil iyo qabiil ayaa loo kala baxa iyo dana gaar ah. Taasina waxay keentay wakhtigu inuu dheeraado oo 30 sano oo lasoo dhaafay xaalku aanuu wanaagsanayn, iyadoo weliba wakhtiyadu ay kala duwanaayeen. 1991kii ilaa 2000 xaalku ma wanaagsanayn. Dagaal oogayaal ayaa meel walba ciidan la fadhiya qabiil, taasoo aafeeyeen dalka iyo dadka, dhib badanna u geystay, dhul badan oo muraayadahana mugdi ka dhigay. 2000 ayaa la isugu tegay magaalada Carte ee Jamhuuriyadda Jabuuti si uun wax loo yeelo ama wax loo maareeyo. Waxaa lagu heshiiyey wax lagu tilmaamay inay xal yihiin oon xaq ahayn, oo ah 4.5 iyo qabiil in wax lagu qaybsado, taasoo iyada lafteedu noqotay xaalad aan qumanayn, dad badanina ay ka dayriyeen, deeryada ay deeriyeenna ay maanta ay markaa muuqato. Marka laga soo bilaabo 2000 iyo Carte heshiiskii lagu gaaray saddex dowladood oo kumeel gaar ah iyo laba dowladood oo federaal ayaa iminka la maraya 2021. Doorashadan iyadaahi waxay ahayd inay dhacdo horaantii sanadkan 2021ka, laakiin ma aanay dhicin. Muranno dheeraaday oo maare loo waayey ayaa dhex maray guud ahaanba marka la fiiriyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa kulamo kala duwan isugu yimid iyo gobolka Banaadir. Isfaham darre ayaa jirtay ay isfaham waayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar, taasina waxay keentay intaasoo shir in la isugu yimaado magaalooyin kala duwan, laakiin waxba aanay ka soo naasacadaan. Waxay u muuqatay Muqdisho in mar lagu kulmay oo go'aan lagu gaaray 17kii Sebtembar 2020, baarlamaankii Soomaaliya 26kii Sebtembar 2020 uu ansixiyey. Kaa laftiisa oo la islahaa hore ayaa loo soconayaa ayaa dib u dhac ku yimid, mugdiyo badana ay yimideen, kadibna dib loogu laabtay isagii laftiisii iyo kulan kale oo wadatashi ah oo ka dhacay bishii Februari magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Markii iminka ay magaalada Muqdisho isugu tageen bartamihii bishii May ee lasoo dhaafay maamul goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir iyo weliba dowladda federaalka, arrinkana loo xil saaray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u idmaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxay u muuqatay kulamadii ka dhacay Muqdisho in qalinka lagu duugay 27kii May heshiis loo wada dhan yahay, taasoo ay u farxeen oo ay isu cabtumeen guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, iyagoo u arkayey isqabqabsigii iyo murankii iyo marumaarugtii inay meesha ka bixi doonto. Iyadoo arrimahaasu ay jiraan ayaa waxyaabaha lagu heshiiyey waxay ahayd waxyaabihii lagu murmay qaarkood in dib loogu laabto, taasoo keentay maamul goboleedyadu liisas inay soo gudbiyaan, federaalku liiskii inuu diyaariyo, liisaska laftooda muranna laga keenay, laakiin akhritaankii Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu ku guulaystay inuu liiska guud ahaanba soo saaro ah guddiyada doorashada markaa iyagoo abaabulaya, haddii ay tahay doorashooyinka labada aqal iyo ta ka dambaysa ee madaxweynaha dalka oo aan la ogeyn cidda ay noqon doonto iyo wakhtiga la qaban doono intaba, maadaama doorashooyinkii kale iminka la isu diyaarinayo. Waxaa laga dhawaajiyey maalintii la heshiiyey ee 27kii May, maalinteeda kale oo ah 27ka bisha aynu ku jirno ee Juun, in tababarku u bilowdo guud ahaanba guddiyada kala duwan ee rag iyo dumar ee la doonayo si quman oo qiimo leh oo dhexdhexaada oo cadaalada oo laga fiirsaday inay u maamulaan guud ahaanba doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada, hadday tahay aqalka sare, hadday tahay aqalka hoose. Maalmihii ugu dambeeyey xuslin xoog leh iyo orod iyo isbarbaryaac ayaa ka socday guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qolyo badan oo dibadaha jooga ayaa gudaha tegey, qaarkood ay wax doon yihiin, qaarna ay dad wax la doonayaan. Kuwa gudaha ayaa wax doonaya, qaarna dad bay wax la doonayaan. Xaalku ma qumana. Maanta oo Juun lagu jiro bartamaheedii, waxay u muuqataa labada isu xigtaa dad inay aad isu necab yihiin marka la fiiriyo raadsiga kuraasta baarlamaanada ee markaa la doonayo in gobollada laga soo baxo. Rag iyo dumar ayaa jiray baarlamaanadii lasoo dhaafay ku soo laalaabtay, kuwa oo weli hamigu uu ku jiro oo ah kursiga inaanay bannayn oo ay reerahooda matalaan, hadday ogol yihiin iyo haddaysan ogolayn. Kuwo kale ayaa jira, rag iyo dumara bannaanka isu soo dhigay oo musharaxiin ah oo iyaguna garab ka haysta isla qabaa'ilka ay ka soo jeedaan, oo doonaya gobollada marka la tago inaan la marin oo aan la dardarin, oo ay doonayaan inay xildhibaano noqdaan. Su-aasha haddaba taagani waxay tahay: Reer hebel ka sii reer hebel hal xildhibaan ayay leeyihiin. Iminka qof baa ugu fadhiya kursiga, rag ama dumar cidduu doonaa ha ahaado, laakiin kuwo kale ayaa jira oo kursi walba ilaa shan ilaa lix ayaa u hanqal taagaysa. Waa marka aan leeyahay labada laba isu xigta ayaan is eegi karin, oo markaa iyagu noqonaya inay wejiga isu dadbaan oo qof walba uu leeyahay kan inkaaraa ku dhacday iyo arrimo lamida. Waxaa la yidhi haddii qiiqbaxayo dab ayaa shidan. Dad badan ayaa qaba oo Soomaaliyeed oo kala da'a, kala aqoona, meelo kala duwan jooga, in xildhibaanada imanaya, maadaama doorashadu qof iyo cod aanay ahayn, inay dhici karto in jeeb la adeegsado, taasoo ka dhigan in wax dheef markaa uu yimaado oo la yidhaahdo hebel iyo heble wax dheefa lagu soo saaro, iyadoo dadku ay qabaan fikirka ah sida loo kala jeeb buuran yahay in markaas ay dhici karto fursadda in loo helo. Cid Soomaaliya oo sheegi karta male xildhibaan hebel intaasuu haystaa, laakiin xildhibaan hebel ganacsato ayaa wadata, xildhibaan hebel siyaasiyiin ayaa wata, xildhibaan hebel waddamo dibadda ayaa wata, iyo xildhibaan hebel isaga ayaa deyn qaatay iyo arrimo lamid ah ayay dadku isla dhex marayaan. Laakiin annagu ma ogin oo taa ma rumayn karno mana beenin karno. Waxaa hubantiya in shakiga badan ee jira uu keeni karo culays badan inuu yimaado marka laysugu tago maamul goboleedyada. Arrimaha kale ee jira waxay ahaayeen, horey waxaa loogu ballamay oo heshiisyada ku qoraa magaalo madaxda markaas maamul goboleedka iyo magaalada labaad, waa laba magaalo ee maamul goboleed kasta in lagu dhigo doorashada. Laakiin waxaa dhici karta, sida muuqanaysa, inay dhici karto inay maamuladu ay jecel yihiin in markaas hal magaalo laga dhigo, taasoo iyada lafteeda iminka aanan xaqiijin karin, laakiin aan ogaan doono sida markaa loo daayo, sida ay noqoto oo ah sida ugu habboon oo markaas ay lagama maarmaan noqon doonto. Gobollada waxaa ka socda marka la fiiriyo ololo ballaaran oo dad badani ay leeyihiin waxaynu nahay musharaxiintii. Qalabka warbaahinta ayaan ka daawanaynay rag ilma adeera oo isku magaalo jooga oo labaduba ay kala xodxodanayaan marka la fiiriyo dhinaca gobolka ay ka soo jeedaan. Aniga ayaa kursiga ku fadhiyi jiray, iigu celiya, iyo aniga ayaa cusub oo ka waxtar badane, aniga hallay doorto. Daawadayaal, waxaa kaloo ayaan darro ah inay muuqato baarlamaanka dalka Soomaaliya dadka fadhiya, marka tiro yar laga reebo oo rag iyo dumara oo aan badnayn, intooda badan inaanay ahayn rag iyo dumar madax bannaan oo ay ku daba fayshan yihiin ama ay daba taagan yihiin siyaasiyiin iminka jirta iyo kuwo hore u jiri jiray. Arrintaasina arrin wanaagsan maaha, maxaa yeeley member of parliament wuxuu matelaa shacabka, laakiin ma matelo hal shakhsi oo uu markaa ku siyaasad yahay. Waxa ayaan darro ah rag iyo dumar baarlamaanka Soomaaliya muddo ku jiray inay yihiin oo aad maqlaysid 80-kaa xildhibaan hebel bay taageersan yihiin, 100-kaa xildhibaan hebel bay taageersan yihiin. Arrintaasina arrin ay dani ugu jirto dalka iyo dadka midna maaha. Maxaa madax bannaanaynta u diiday? Waxaa u diiday mar haddaysan qof iyo cod ahayn oo qofka aqoon iyo karti iyo dadnimo iyo diin aan lagu soo dooranayn, in qarash lagu bixinayo inay u muuqato. Marka qarashka lagu bixiyona cidda ku bixisay inuu markaa uu noqon doono mid isagu ka amar qaata, kaasoo aan reerka iyo gobolka uu ka soo jeedo midna aan matelin. Intaa waxaa dheer culaysyo kale oo jira oo ah haddii Galmudug ay tahay oo kale, waxaa laga rabaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka Galmudug inay iyagu noqdaan kuwa ku mashquulaya siyaasadda Galmudug iyo xildhibaanadeeda. Laakiin waxaa dhici karta dad iyagu ganacsata oo Muqdisho jooga ama Jubbaland jooga ama Koonfur Galbeed ama Puntland ama Hirshabeelle inay dhici karto xildhibaanada Galmudug ka imanaya lacag inay ku bixiyaan, taasoo iyaduna jahawareer oo muuqata. Xildhibaanada ka imanaya dhinaca Puntland waxaa dhici karta qolyo Muqdisho jooga ama Galmudug ama Hirshabeelle ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland iyaguna inay kharash ku bixiyaan. Kuwa ka imanaya Jubbaland oo ay ahayd Jubbaland inay iyadu maamusho arrimaheeda oo ay u madax bannaanaato, inay dhici karto si la og yahay si aan la ogeynba maamul goboleedyada kale iyo ganacsatada kale iyo siyaasiyiintu inay ku bixiyaan. Oo ujeedka ugu dambeeya muxuu yahay? Guriga Ummadda ee aan ka fogeyn taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ragga iyo dumarka soo fadhiisanaya inay noqdaan kuwa ka amar qaata kuwa lacagta ku bixinaya. Arrintaasi hadday dhacdo waa ayaan darro. Arrimahaasi oo dhan waa arrimaha aad nala wadaagaysaan, daawadayaal, adinkoo qaarkiina aad tihiin dad xoogaal u ah waxyaabaha socda ee dhacaya, qaarkiina ay dhici karto inaadnan xoogaal u ahayn. Laakiin Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble dadaal xoog leh ayuu sameeyey. Culaysyo badan ayaa soo koraya, su'aalo badan baa la weydiinaya, teleefona badan baa u imanaya, qoraallo badan baa u imanaya oo ay ka mid tahay waana la ka tegey, looma dhamma, waana la dardari doonaa, balaayaa soo socota iyo arrimo lamida. Arrimahaasi oo dhani waa arrimo ay tahay dulqaadkeeda inuu yeesho inta uu ka dabaalanayo, xaalkuna uu markaa dhinac u dhici doono. Ra'yigaaga ka dhiiba siday kula tahay, weliba ila wadaag xildhibaankaagii kuu fadhiya baarlamanka haddaad tahay daawade rag ama dumar, inaad ila wadaagtid inaad taqaanid iyo haddii uu wax u taray bulshadiisa iyo haddii aanu u tarin intaba. Telefoonka ugu horreeya ayaan jeclahay markan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaagii, halkaad joogto, walaal?
Magacayga Doctor Axmed, Doctor Yuusuf Axmed aa la yidhaha. Waxaan joognaa magaalada Nairobi.
Haye.
Saasaan kala hadlayaa cagma dhigay.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Fikirkaaga xildhibaanadan loo xuslinayo iyo doorashada ka waran xaalkaas?
Xildhibaanada waa run, xildhibaanadu waa xildhibaanadii Soomaaliya, waa oo waa dee xildhibaano, laakiin welwelka badan oo adigu baa muujinaysay baa ummaddu qabtaa. Way kamid tahay xildhibaano aada iyo aad maaragtay muddo dheer ku jiray xilalka heestay oo 20 sano iyo wax la jira wax ka badan joogay xilka, oon ogolayn inay maaragtay dadka u baneen oo ku dhow inay boqorro naqdaanba, oo maaragtay Carta laga bilaabo ilaa hadda ku fadha kursiga oon dadka jaanis siinayn, dad iyo deegaana aan metelin, danna aan ka lahayn ayaa horta xildhibaanada.
Aad iyo aad.
Marka runtii waxay ahaan lahayd in dad isbedel yimaado oo ummadda Soomaaliyeed weji cusub ay maaragtay baarlamaanku yimaado si loo helo dowlad cusub iyo cusub iyo dad cusub iyo vision cusub oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay jihadaas jihaan u wajaha. Aad baa loo danaynaya, laakiin welwelka adigu hadda ka dhawaajisa.
Nacam. Waagaag doctore, markaa fiirisa adiga matalan degaanka a ka soo jeeda asal ahaan, dabcan doorasho ayaa ka dhacaysa, ragga wax maamulaya ee ku matelayana dabcan qaar baad ka garan kartaa. Maxaa kuu muuqda markaad fiirisid?
Wallahi welwel badan baa ii muuqda. Anigu waxaan kasoo jeedaa Hirshabeelle. Fara badan oo maaragtay jooga ayaa jira oo muddadaas dheer joogay, saan hore uga dhawaajiyaba oo ku sigtaba maaragtay even xataa dhacda dad dhintay oo dad xildhibaano hore ah oo muddo dheer joogay oo xataa qayb dhinteen oo wiilashoodii lagu wareejiyaa jira, qayb sida Fidel Castro oo kalea joogaa jira, qayb aan dadka deegaanka metelin baa jira, qayb xoola iyo maal lahaa jira oo maaragtay hantidooda ku ilaashta, aana jeclayn inay dadka u baneeyaan kuraasta. Marka welwelkaasi waa wada jiraa. Runtii waxyaabaha dhibka Soomaaliya keenana waxaa kamid ah in ummaddu aysan jaanis isiinin oo dadku aysan wadaagin masarka wadaagin. Waxaa kaloo intaas ku daran, Cagmadhigo, haddaan ku daro, xildhibaanada aan kaaga hadlay oo wasiiro noqday baa jira oo haddana ayagoo maaragtay xildhibaan muddo dheer jooga haddana wasiiro kamid ah oo wasiiro noqdeen oon dadkiiba jaanis siinayn oo kursigii xildhibaannimada iyo kii wasiirnimada labada isku heesta.
Waa laba mushaare, waa laba mushaare af Soomaaliga.
Marka Laba mushaare waaye, laba dhuunle waaye. Marka haddow in wasiirnimada ku ekaan lahaa, waxaa imaanaya xildhibaan kale oo dadka iyo deegaanka iyo constituency ka soo jeeda metela ayaa la heli lahaa.
Waa ku salaamayaa.
Marka labadkiina uu xayilmo kana wuu heestaa.
Aad iyo aad.
Marka intaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in isbedel ka yimaado oo dowlad kastoo dhalaysa aysan wasiirada kusoo darin, calaa aqali inaysan wasiira ka dhigin xildhibaanada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa ra'yi wanaagsan doctore, aadaa umahadsan tahay. Waa ku faraxsanahay in barnaamijka qofkii ugu horreeyay aad tahay adigoo waxgarada aqoon-yahana ah. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Cagmadhig, waa ku salaamay.
Mid lamid aan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa waa Axmed Maxamed Axmed oo jooga waddanka la yihahdo Cyprus.
Aad baan kuu salaamayaa. Griiga kama fogid. Xaaladda waa sidee Soomaaliya? Siyaasaddeeda ma la socotaa?
Aad iyo aad waan la socdaa. Weli waxaa ka mid ah dadka dhalinyarta mar oo dhowr jeer isku soo sharaxay xildhibaanimada.
Markaa issoo sharaxaysa ma heshay mase waa laga adkaaday?
Maxaa haynaa walaalo, dee waxa dhibka taagan waxa oday mar oday aan ugu taagan, marna waxaan ugu taagan siyaasiyiin oo calool shaqaystayaal ah oo weligood oo meesha rabeen inaan dhalinyarta u baneyn u baahneen.
Markii aad issharxaysay, xaggee ayaad iska soo sharaxday? Dhibkuna xagguu kaa gaaray?
Waxay iga gaar dhinaca odayaasha marka ugu horreysay odayaasha.
Aad iyo aad, waa hagaag, waan ka xumahay. Cyprus ayuu joogaa. Waa nin dhalinyaro oo hami lahaa, laakiin Cyprus ooba yimid markuu arkay xaalku inaan uqumanayn, oo wuxuu leeyahay odayaashii iyo siyaasiyiintii baa dhibaata iga soo gaartay. Dabcan wuu igu soo laaban doonaa biidni illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhiga, ii waran?
Aad baan kuu salaamaya walaal, waa fiicanahay. Magacaaga, halkaa joogta, soo dhawow.
Aniga waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Ayo magacaaga?
Magacayga Zahra Maxamed.
Saare Maxamed, Muqdishoa joogtaa. Waa la socotaa xaaladaha iyo diyaar garowga iyo orodka maamul goboleedyada. Diyaar garowga rag badan baa sharxan, dumar badan baa sharxan, kuwaa hore u joogo inay joogaan raba, kuwaa raba cusub inay bedelaan. Xalkaas waa sidee markaad magaaladan fiirday?
Haa, Cagmadhigo, horta waxa waaye aniga xileenka waxaan jeclahaa in aan u baneeyo dadka ugu xigo, ma fahamtay?
Si fiican waad hadli kartaa.
Laakiin Waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Ilaahayga subxaana qaadir ah hele hala baryo.
Waa sax weeye, Ilaahay waa baryaynaa, laakiin adiga markaa fiirisid diyaar garowga doorashada, maxaa isleedaha?
Maxaan fiiriyaa? Shalay waxaa Universal ka hadlaya Talxa oo cabaadaya oo ku dhahay ilaa ay hadda 0.5 kiana lagu sii misooya uu dhahay.
Haye.
Marka anaga waxa waaye, haddaan Soomaali nahay oo rayid aan nahay oo masaakiin aan nahay, madaxdeena iyo siyaasiyiinteenna nooma maqna, wax noo maqana ma jirto. Oday wax kasta waxaa iigu daran wadaadada ma kacaan oo waxba ma dhahaan. Maxaa aamusiyey? Maxaa fadhiisiyey siyaasiyiinta? Maxaa fadhiisiyey? Ana dadkaasaan u haystaa wax alle gabadha la kufsanooyo, wax alle wax lagu sameynayo wadankeena, meel kastana lagu waceeyey.
Waa hagaag. Adiga xildhibaankaaga hadda baarlamaanka fadhiya ee wakhtigiisii sii dhammaanayo iyo kuwa kaloo raba inay xildhibaan ku noqdaan, dadka ma ka taqaanaa?
Ma arkinba.
Haye.
Raadsanay, sababta waxaan u raadsanaynaan u jeedaa wadankana wuxuu ku socda iyo wacyigu.
Ha.
Aniga qof Maraykanka ka timidaana waa fiiriye wadankan wacyigu ku socdo, waxaan go'aansaday bas inaan Ilaahay baryo.
Aad baa umahadsan tahay. Ilaahay waa baryaynaa, baryada Eebana kama daalayno. Adoo Muqdisho jooga oo ka yimid Maraykankana, waxaan kuu rajeynaya wax fiican inay indhahaaga arkaan iyo dal barwaaqa iyo dad nabada iyo dal nabada. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogta walaal?
Waa Cabdiweli Xasan Cabdi oo
Oo jooga
degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo.
Ow, Beled Xaawaad joogtaa, barnaamijkaa la socotaa. Waa sidee diyaar garowga reer Beled Xaawo? Ayagu doorashada ma ogyihiin, ma la socdaan?
Cagta Haaji, marka hore waa mahadsan tahay. Doorashada si aad baa loogu isha loogu hayaa social mediaha iyo idaacadaha iyo dhammaan dadka way u dhegtaagayaan, wayna u diyaarsan yihiin inay doorashada la socdaan. Aad baana looga hadal hayaa, waana dad inta badan update ah oo la socdo waxyaabaha Villa Soomaaliya hadba warqada ka soo baxayso, social media bay kala socdaan dadka.
Aad iyo aad. Marka reer Beled Xaawo markaad fiirisid oo doorashada ay la socdaan sida aad sheegaysid, dabcan xildhibaano ayaa jira la dooranayo mar dhow, kadibna madaxweynihii baa la dooranayaa. Ayagu markaa yay taageersan yihiin aad isleedahay? Adigu waa ku jirtaa dabcan laftaadu, Beled Xaawaad joogtaa.
Wallaahi dadka rajadooda ma xumo. Anagoo kule inta badan dadka Soomaaliyeed rajadooda waa 100%. Qof walba wuxuu Ilaahay ka rajeynayaa inay soo baxaan xildhibaano u naxaya dadka iyo dadka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed wax horumarkeeda ah xildhibaan ka talinayo inuu soo baxo unbaa la rajeynaya. Inta 100% dadka rajadooda way fiican tahay. Haddii kole rajada Ilaahayna lagama quusto. Qof walbana macnaha maanta wuxuu jecel yahay nin wadani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabanaya inuu xildhibaan ku soo baxo oo laaluush qaadanaynin oo calooshiisa wadan shisheeye aana lacag ka qaadanaynin inuu soo baxo uu qof walbo Soomaaliya maanta maanka ku hayaa. Ilaahayna tan iyadan baa laga rajaynayaa. Rajada Ilaahay lagama quusto. Wadankan 30 sano u burbursanaa, xaalad xun buu inta badan ku soo jiray. Waa wadan hadda soo kabanayo. Xildhibaanka soo baxayo maanta waxaa loo baahan yahay xildhibaan wadan shisheeye aan u shaqaynayn oo wadankiisa u shaqaynayo, oo haddii lacag kasta loo sheego oo dalkiisa la marin habaabinayo uu arko inuu xilkiisa ka tagayo ma ogey ku dhimanaya daacadnimada dalkiisana macnaha u shaqaynaya inuu soo baxa bay ummadda Soomaaliyeed rajaynaysaa, wayna ku rajo weyn tahay, waana soo bixi doonaa insha Allahu tacaala.
Ha.
Qof walbana inteedun buu niyadda ku hayaa.
Ugu dambaystii, xildhibaanka iminka idin matala haddaad tihiin reer Beled Xaawo ama aan idhaahdaba reer Gedo, xildhibaanaha idin matala waa sidee xaaladoodu? Kalsooni intee leeg baad ku qabteen?
Wallaahi oo run ahaantii arrintaas waa arrin aad ugu adag gobolka Gedo marka la fiiriyo dhanka dowladda. Xildhibaanada inta badan laga soo doorto. Waxaan aragnaa gobollada kale xildhibaano tagayo oo mashaariic horumarineed geynayo, dadka la fariisanayo, banaanbax iyo isu soo bax sameynayo, dadka la hadlayo. Laakiin khaasatan gobolka Gedo marka la eego arrintaas waxaad moodaa in xoogaa nasiib darro xaggeeda oo dhanka xildhibaanada ee gobolka Gedo ka haysatay inta badan. Marka wadanka dhanba 30 sano baa iska burbursanaado oo caqabado fara badan ay iska soo jireeno oo siyaasado kala duwan ha la soo maro. Laakiin waxaad moodaa kuwa haddana matalayay inay xoogaa wax un ka gaabiyeen gobolka Gedo waxqabadkoodii. Ma aragno maanta MCHyo iyo isbitaallo xildhibaanna sheeganayo waa dhisnay mise uu ku faanayo social media ka soo bandhigay. Inta badan hadda annaga lama soconno mana u jeedno. Taasna waxay ka mid tahay nasiib darrada gobolka haysato. Haddii xildhibaanka soo baxaya maanta ama gobolka Gedo u soo baxaya ama degmada Balad Xaawo u soo baxayo, koley anu waxaan kula dardaarmi lahaa 4ta sano uu fursadda helo in la helo taariikh laga qoro.
Haddii maanta xildhibaanku uu hal MCH oo free ah degmada u dhiso, taariikh isaga u qormaysa weye, waana wax ummadda ay macnaha mar walba isaga xag Ilaahay markii laga soo tago oo ajir iyo xasanaad uu Ilaahay ka siinaya, laakiin ummadda dhexdeeda heybadii sharaf buu ku yeelanayaa xildhibaanka maanta wax qabta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka kuwa maanta soo baxaya waxaan kula dardaarmayaa inay waxqabad dhab ah oo berri lagu ammaani karo. Su-aasha hadda i weydiinayso berri dad baa la weydiin doonaa 4 sano kadib. Waxaan ka rajaynayaa marka inay jawaab cad ka bixiyaan arrintii idaa koley.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay adigoo jooga Beled Xaawo, gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Xaaji, waa ku salaam.
Mid lamida ayaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdiqaadir Jaamac Yuusuf aa layidhaha, waxaan joogaa waddanka Ireland.
Soo dhowow, ka waran diyaar garowga iyo doorashada iyo arrimaha hadda soconaya?
Wallahi Cabdi Xaajiyow, aniga hadda muddo usbuuc ka horaan ka imid wadankii oo aan kasoo noqday. Marka maasha Allah, horta dawlad fiicanaa ka jirtay, faalaha aad buu u fiicnaa, maasha Allah. Waa la dadaalayaa, laakiin dhibaatadu waxay ka timid waxa waaye xagga odayaasha, ma garan.
Odayaasha maxaa loo saluugaya? Waaba fiiri, magaca oday marka la yidhaah waxaa la filayaa wanaag iyo sulux iyo cadaalad iyo daacadnimo. Maxaa ku dhacay ayaga? Xaggee laga haystaa?
Waxaa laga haystaa nimanka ordaya xildhibaanada u tartamaya ayaa niman ah, niman inay wax boobaan rabaan, niman dadku jaanis siinaya maaha. Aniga muddo 30 sanaa waddan ka maqnaa. Hadda markaan ku laabtayna waxaan damcay inaan wax ka fiiriyo, bal aan siyaasadda wax ka eego. Boosaan ka istaagiyay, meelaan ka galaanba waayo, nin walba meel baa u xiran.
Ma runbaa arrinta ku saabsan adigoo dalka muddo ka maqnaa marka aad ku laabatid adoo isle dadka asxaabta iyo dadkii deriska iyo dadka isku haybta eedeen baa ku soo dhoweynaya, siyaasiyiinta inay wejiga kuu dadbayaan iyagoo isle hebel muddow maqnaa, xildhibaanuu rabaa ama wasiir, arrintaa ma jirtaa?
Aad iyo aad, anaa arkayba, indhahaygaanba ku arkayba.
Haye.
Ninka xildhibaanka ii matalayay ani meeshaan ka imid. Waan u tegi waayey, xataa wuxuu waa telefon baan ka wacay, xataa waa iga qaban waayey. Marka hore intuu iga qabta ayuu yiri, markii dambena waa igu dhegeystay telefonka. Marka Ilaahay ummadda ha soo hanuuniya, anigu intaasaan leeyahay.
Aamiin. Aamiin. Aadaan kuu salaamayaa, aadaan kuu salaamaya. Nin xoogaala baa tahay dabcan. Aadaan kuu salaamaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye Cagta Xaaji iyo bahda Universal iyo daawadayaasha, aad baan idiin salaamayaa.
Maasha Allah, mid lamid aan soo gudbinaynaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, magacaygu waa Suldaan Maxamed Cabdulaahi, waxaan joogaa magaalada Miir Jicley, gobolka Galguduud, Galmudug.
Magaalada maxaa la yidhaha?
Miir Jicley, Miir Jicley.
Miir Jecley waa magac cusub miya? Ma maqal weli kaas.
Waxay ku taalaa Galguduud, Galguduud waa Galmudug.
Aad iyo aad.
U dhowda.
Aad bay u dhowdaa. Soo dhowow. Ka waran barnaamijka waxaa doorashada? Dad baa u diyaar garoobaya xaggiina Galmudug. Maalmahan waxaan daawanayey rag xildhibaano raba oo wareegaya degmooyinkii, tuulooyinka oo dadkii la kulmayay. Meeshiina ma yimaadeen?
Wallaahi wariye Cagta Xaajiyow, haddaan taas ka hormaro oo aan horta wax yar ka hadlo doorashada. Annaga si qaasa xildhibaana igu matala federaalka. Anigu waxaan ku jiraa dadka inta badan ay ku dul fadhiyaan xildhibaano shakhsiyaada in badan ilaa Carta ilaa hadda ay weli kursigoodii ku fadhiyaan. Ololo badanba ma galaanba kuwanagu. Hadda waxaa arkaysaa kuwo wareegaya oo deegaanada tagaya, kuwaas waa dad dadkoodii ka cabsanaya, cod weydiisanaya. Laakiin doorashada dadkan matala Soomaaliya, xaqiiqda haddaan abaarno, wariye Cagta Xaaji waa ka warqabtaa Soomaaliya waxa ka jira. Doorashada sanadkii hore oo kale 2016dii dhacday, maantay waxaa nasiib darraa in doorashadii horta soo laabato. Ilaahay taasoo kale noguma soo celsho. Waxay ahayd doorasho ka duwan, doorasho macquula ma ahayn. Waxaa dhacday kushubashadii ugu weyneed. Waxaa la sameeyey qof kasta waxa uu samayn karay. Waxaa nasiib darra haddana maantay in xildhibaankii maanta intaa xilka soo hayay ilaa Carta soo hayay aan maanta la dhihi karin maxaa noo qabatay. Inta kusoo fadhiiso dhalinyaro haddaan nahay ma awoodna aan dhahna maxaa noo qabatay, maxaa dalka u tartay, maxaad bulshada u qabatay, maxaad nagu soo korinaysaa. Waxaa taas lamid a xildhibaanka maanta tartamaya wuxuu u baahan in su'aal aan weydiino oon dhahna maxaad noo qabanaysaa, maxaa ku tartamaysaa. Xaqiiqdatan, xaqiiqda haddaan abaaro, ma jirto wax ahdaafa oo lagu tartamayo. Keliya nin kasta shakhsi baa wata, xisbiyaa wata, xisbigiisu wax u raadinaya. Ergadii markuu u yimaado odayaashii laftirkoodii lacagay ka qaadanayaan. Ninkan kursiga waa gatay, beri ka maal su'aal ma weydiin karta. Waxaa dhacday mararka qaar ka dhalinyar ahaan anigu Muqdisho wax kusoo bartay, in badan joogay, haddaa shaqo soo heshid maanta dowladda waxa u baahan tahay damiin in xildhibaanka xataa ku damiinan diido ku matalayay. Marka ololahaas horta deegaanka annaga kama jiro, waxaana ugu wacan dad inta badan kursi iskaga fadhiyeyba.
Waxa dadkii dhammaa doorashadii annagu waa ka niyad nacnay, waa ka niyad jabnayba 100%.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo Dhuusamareeb oo kale, dabcan odayaal baa imanaya, tababar baa 27-ka jira bisha, kabacdi guddigiyadii baa tegaya Dhuusamareeb. Miyaadnan kulan ballaaran ku qaban karin haddaad tihiin dhallinyarada, oo miyaadnan odhan karin waxaan doonaynaa inaan la kulanno odayaasha lasoo xulayo oo maamulaya doorashada? Yaa idiin diidaya?
Xaqiiqdu, Cagta Xaajiyo, waa runta oo dhalinyarta horta inay inta midowdo ay ayaga yidhaahdaan odayaashii iyo xildhibaankii labadiiba la xisaabtaan, odayaashii dhahaan inaan su'aalo weydiino, xildhibaankiina aan raadino. Laakiin taas waxaa ka horeysa maanta dhalinyartii laftirkooda la ka ilaalinayaaba. Ayagaa nin kasta ninaa ilaashanaya, nin kasta ninuu albaab ugu xiran yahayba dhinac kasta. Maanta odaygii waa la mid, dhalinyaradii waa la mid, labadii ilma adeerka maanta iskuma soo bixi kara xilliga doorashada markii la gaaro. Ankee waxaa dhacda marka qaar inay gacanka hadal bulshadii dhex marto. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta.
Ugu dambaystii, ma sheegi kartaa xildhibaanka muddada dheer meesha fadhiya iyo kan hadda ololeynaya magacyadooda? Ilaa waxaad tahay nin xaq u leh oo muwaadine.
Aniga xildhibaanka hadda imatala laba xildhibaan horta ku leeyahay, qaas ahaan xildhibaano deegaankiiga markaan ka hadlo, xildhibaan senator waa ku leeyahay Abuukar Axmed Xaashi la yidhaahdo. Ma garanayo wuxuu bulshada iyo dadka u qabtay ilaa hadda. Wuxuu adigu inaa magaciisa maqasheen caawa u malin ma caawa ka hor. Waxaa kaloo imatisay xildhibaanad la yidhaahdo Duniye Maxamed Cali. Insha Allah iyadu 100% waxaa iyadu ku fadhisaa ilaa Carta hal xildhibaana ka horreeyey. Carta dowladdii markii lasoo dhisay hal xildhibaana ka horreeyey, intii ka dambeysay ayadaa ku fadhisay. Marka wax qabashaa hadda aan ka rajaynaynina ay noo qabatayna ma jiraan. Maantana dadka tartamaya ka mid tahay, waxaana sidaas si lamida tartamaya xildhibaano kale aan rajaynayn waxay soo kordhinayaan, sababtoo ah qofkii kusoo bixi mahayo bulshadii baahi uu qabo iyo codkii baahi uu qabo. Qof kasta lacag uu wataa, odayaal oday buuna codka ka gadanaya. Beri ka maalin wuxuu leeyahay codka waa soo gatay, lacagtii aan ka abuuranayaa.
Horta waa ayaan daro arrintaa ka dhawaajinaysid. Dabcan fursad baa haysatiin, dhallinyaraa tihiin, kulamo qabta, shirar qabta. Universal way joogtaa halka aad joogtaan. Waxaan rajaynayaa ugu yaraan odayaasha iyo dadka guddiyadu inay dhagaha wax ka maqlaan oo arrintu ay noqoto arrin soomaalinimo, oo culayska hadda aad sheegaysid haddii uu jiro inaysan u habboonayn dalka iyo dadka. Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo weliba Galmudug jooga. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, soo dhowow walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Colaad, waxaan joogaa dalka Kenya.
Colaad, dalka Kenya joogtaa, ma la socotaa abaabulka doorashooyinka iyo diyaar garowga Soomaaliya?
Aad iyo aad waan ula socdaa.
Haye, waa sidee xaalkaas? Waa sidee? Maxaa kuu baxay? Maxaad aragtaa iminka?
Waxaa ii baxay in yani weli ay socoto arrintii kala gadashadii oo codkii oo ku dhahayo qofkii beri anigu waan soo iibsada haddana.
Adiga xildhibaanka ku matala Kenya joogtaa, marmar Soomaaliya sooma tagtid?
Waan tagaa.
Mas aragtaan xildhibaankaas?
Hadda yaaba arkayaba, wuxuu ku dhahay aniga shalay waan gatay, maantana kuwa yimaadeen odayaalihii bay la hadlayaan sidii dhalinyartii booskii nifaas mana siinaayo. Hadda mase dhib badan baa.
Waa dhibaato. Arrintaa warbaahinta ma kala hadasheen haddaad tihiin aqoon-yahanka iyo dhallinyarada inaan xaalku qumanayn?
Xaqiiqdii aad iyo aad, xataa seminaaro badanaa qabanay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kalkan in aad iyo aad aan ka guuleysano xildhibaanada lacagta kufaanayo oo mar walba dhahayo waan soo gadanay, marka horena imaanayo odayaalaha xaggooda naga xigsanayo. Marka insha Allah isbeddel weynaa dhacaya kalkan.
Odayaashu hadday arrintaasi jirto aad sheegaysid, maxay lacagta u qaadanayaan? May iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqaan?
Daniya way fiicnaan lahayd, laakiin qofku inuu garashada leeyahay waqti xaadirkaas oo lacagta qaadanaya in alla kacabsiga jiro, markaas waa la qaadanaya, maskaxda ma joogto, laakiin gadaalka dambe wuxuu ku leeyahay Ilaah baan ka cabsanaya. Hadda laakiin waxaan rajeynaynaa
Aad aa umahadsantaa Colaad, adigoo jooga Kenya, waa ku mahad celinaya.
Waxaan rajeynaynaa inuu Ilaahay qalbigooda soo geliyo.
Aad iyo aad waa mahadsantaa adigoo jooga Kenya, Colaad. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagma dhiga.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, soo dhawow, waa fiicannaha. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa Jijigaan joogaa, deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Si fiican.
Waxaan kaala soo hadlayaa Jijiga, magacaygana waa Hilaal Maxamed Cumar. Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijka doorashooyinka Soomaaliya.
Ha, bilow Hilaal, bilow, waa ku jirtaa hawada tos.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Niyow, horta nidaamka doorashooyinka Soomaaliya hadda rajadeeda hadda ay wanaagsan tahay. Waa rajada ugu wanaagsan ee hadda haysata waddada tubti waxay haysataa waxaa weeye Soomaaliya ay kaga soo kaban lahayd 20-kii sano burburkii ay gaadhay, kaasoo waxaa weeye kasoo gaaray dagaalla sokeeye oo ka dhaca oo kaasoo qabiil salka ku hayo. Maanta in maaragtay Soomaali isku tashato oo tubtii waxaa weeye wadeeqadii saxda ahaa ee shacabka lagu hogaamin lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa go'aanka masiiriga wuxuu ka go'aa waa shacabka. Waxa cidda goyn karta go'aanka masiiriga ka go'aana waa shacabka deega waxa weeyaan meesha degan ee Soomaaliya. Soomaali meel walbay joogto waxay hami iyo hadaf u leedahay inay meel walba joogto.
Inay waxa weeyaan ka qayb qaadata dib u dhiska Soomaaliya, inay maaragtay qayb ka noqdaan. Anuu asliyan waxaan ahay dadka u ololeeya waxa weeyaan Soomaaliya inay noqoto waddan madax bannaan oo waxa weeyaan wadamadii caalamka waxa weeyaan loo soo qaarama tegi jiray oo qaaraamka laga aruursan jiray inay noqoto. Soomaaliya saad og tahay waxay ahayd Soomaaliya wadamada ugu qanisan geeska Afrika marka la yidhaahdo, oo waxa weeyaan caawin jiray wadamada waxa weeyaan aanan waxa weeyaan maanta annagana caawiyo oo dadkeena dhibaataysan oo qaxootiyaasha ku jiro dhibaataysan caawiyo, oo ay ka mid tahay Sacuudiga, oo waxa weeyaan wadamada Carabta ay ka mid tahay. Waxay ahayd wadamada oo u dhoofin loo dhoofin jiray galleyda iyo badarkan la soo baxna loo iibgeyn jiray bay ahayd, oo maaragtay loogu quudin jiray oo maaragtay si loo bixin jiray. Maantana in annaga iyagana quudiyaan waxaa weeye taa waxay ku imaaday isfahan la'aan iyo ismaqal la'aan. Marka waxaan ku talin lahaa anigu nidaamka doorashooyinka in aqoon-yahankii bay hadda u taagan tahay. Dalka waxbaa la bartay, ummadda waxbay baratay, waxa weeye dhibaato walba xal baa loo helay oo waxbarashaa loo soo wada bartay. In dadka aqoon-yahanka dalladda waxa weeyaan aqoon-yahanka ama waxa weeye dadka aqoon-yahanka ee masiirka ummadda ka hadli kara inay fadhiistaan, ay u jaangooyaan xeerarka nidaamka doorashooyinka, kaasoo waxa weeye ummadda lagu gaarsiin
Aad iyo aad, Hilaal.
Wadiiqad sax ah oo ay rabaan codkooda si xura xalaal ay usoo dortaan.
Aad iyo aad. Iminka wax fiican baad sheegtay. Dabcan doorashadana iminka guddiyadii ra-iisul wasaaruhu wuu magacaabay, waxaa bilaabanaya tababarkii 27-ka bisha. Ma isleedahay Injineer Maxamed Xuseen Roble dadaal xoogle ayuu samaynayaa, iyadoo aan garan karno culaysyada ka imanaya dadka qaarkood?
Haa niyow, kulley culeys badan wuu jirayaa. Kheyralaas iyo hadda waxa weeye maamul magaalooyinka iyo ra-iisul wasaarahaba waxa weeye nidaam fiican bay isku fahmeen. Nidaamka hadda la isku fahmay waa nidaam waxa weeye saxa, wax la wada ogol yahay unbaa wax lagu wada dhaqaa. Waxaa la yidhi gacmo iyagaa isle, Soomaali baan nahnay, waxa weeye qabiilna aanan wax u eegin oo loo eego yaa tayo leh oo ummaddeena hogaamin karin loo eego. Marka culayska isaga hadda waxa weeyaan guddiyaal badan buu magacaabay, kheyralaas iyo wadiiqad fiican buu wadaa. Waan ku taageersannahay annagu. Hadda waxa weeye nidaamka Soomaaliya hadda wax u socdaan waa nidaamtii saxda ee la yaqaanay, aan miiska ku wada hadalna noo kaaliya, aan wadiiqada saxda wada qaadana, laakiin aniga hal ii dhegeysto ereyga ah meesha inuu meesha ka baxo oo waxa weeyaan shakhsiga la dhegeysto un keliya inuu meesha ka baxo, miiska lagu wada hadlo, go'aanka masiiriga uu ka wada go'aa dadka.
Aad.
Waxa weeyaan maamul goboleedyada waxay u dhisan yihiin waxa weeye waxay wakiil ka yihiin oo ay wakiil u yihiin shacabka ay matalaan oo waxa weeyaan ay mas-uuliyad usoo qaadeen.
Si fiican.
Maadaamay taa tahay in la dhegeysto, miiska wada hadalka imaadaan, siday wax u rabaan inta la eego, haddana dowladda dhexyada naftigeeda siday wax u rabtana eegto, in meel dhaxal laiskugu yimaado wadda saxda lagu hadli jiray la yaqaano weeye.
Hilaal, aad iyo aad. Hilaal, aadaa u mahadsanta adoo Jigjiga jooga, waa ku salaamayaa. Barnaamijyo kalena dabcan biidni Illahi kariim waa ka wada qayb geli doonaa. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka arrimaha doorashooyinka. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yihahdaa Maano Muuse Weheliye, waxaan joogaa dalka Canada.
Ha, codkaaga kor u qaad, magacaa igu soo celi.
Maano Muuse Weheliye, waxaan joogaa dalka Canada.
Ha, soo dhawow, soo dhawow. Haye, see u aragtaa doorashooyinka? Canada joogtaa?
Waa dhawaha habar lacagta Xaaji.
Haye.
Canada jooga.
Haye, doorashooyinka ka waran?
Insha Allah waxaan filaynaa khayr, bashbash iyo barwaaqo, doorasho xalaal ah.
Aad iyo aad.
Qaban kara marka ninka ra-iisul wasaaraha waa nin Ilaahay ka cabsoonaya, indhihiisa ku taallaa iyo guddigiisa. Wuxuu noo qaban doonaa hadduu Ilaah yidhahdo doorasho aan ku wada faraxno. Dalkana wuxuu gelayaa farxad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Wax darna ma jiraan. Ilaahay aan ka barina khayrka, khayrkana Ilaahay maaragta aan ka sugno.
Aad baan kuu salaamaya adoo Canada joogaan iyo diilo fiican ayaad muujinaysaa. Dabcan dad badanaa kula qabi kara oo reer Canada. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Cagti Xaaji, waa ku salaam.
Aad iyo aad, mid lamida, soo dhawow. Magacaaga, halkaad joogtid? Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal. Haddii uu kaa go'o, ku soo laabo, ka qayb qaado barnaamijkan ra'yiga iyo aragtida doorashooyinka iminka tabaabashahoodii lagu jiray, guddiyadii la sameeyey, tababarka la bilaabayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal. Laynka kale, asalaamu calaykum. Ha walaal.
Laynkan kusoo laabtay, iga go'ay.
Haye, soo laabo, haye.
Waa ku dhowahay. Horta qodob mawduuc fiican aad ka hadlaysaa caawa, waan kaaga mahadcelinaya fursadda aad noo siisay Universal TV teamka.
Mahadsanid.
Inaan fikirkan meeshaan ka dhiibano, wixii aaraha aan isdhaafsano dhalinyarada Soomaaliyeed daan nahay, aad aan idinkaga mahadcelinayna.
Aad iyo aad, soo dhawow.
Waan Horta doorashada sanadkan waxaa laga yaabaa, horta alxamdulilah, sanadihii hore waxaa waaye stage waxay ahaan jirtay odayaala gacanta ku han jiray, odayga lacag uu haystaa, odayga uu gacanta ka saari jiray, odayga uu qori jiray, waa isku dhamaatay. Waa stage kale waxaa loo soo gudbay oo ah In si fiicanaan kuu maqla.
Ha, codkaaga kor u qaad xoogaa yaa.
Stage kale waxaa loo soo gudbay oo
Aniga hadda waa ku maqlaa. Ha, sidaa u hadal.
Stage kale waxaa loo soo gudbay oo ah in odayga wax qoro. Odayga waa laga soo gudbay, haddana ergaa la keen, 50 laga dhigi jiray, haddana waxaa loo soo gudbay waaba 100. Waa fursad fiicanay noo tahay. Odayaal waxaa jiray oo 20 sano, 30 sano ku dhowaad ku fadhiya kursiga. Ani ahaan, tusaale ahaan, ninkii ugu matela kursiga wuxuu ku fadhiyaa muddo Carta ilaa hadda asaga ku fadhiyo, wuxuu u haystaa kursiga inuu boqortooyo yahay oo keligiis si uu leeyahay. Waa la tartama maanta haddaa dhahayd, waxaa waaye salaanta islaamka xitaa kaama qaadayo, waaba isdagaalaysiin.
Ma la hadasheen intaa isu fadhiisteen aqoon-yahanka dhallinyarada hooyooyinka uu matalaa? Ma yidhaahdeen ka joog adiga maahee, qof kalaan keenaynaa? Weli ma tirahdeen hadalkaas?
Aad iyo aad. Toddobaadkan lasoo dhaafayaan shir waxaan abaabulnay oo kursigaas matalaadiisa dhabta ah, kursi in matalaad noo adeegto dhaba inaan rabnay inaan ka hadalno. Odaygii wuxuu yidhi.
Ha, muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi ma layla tartami kara kursiga, waa anaa ku fadhina, anaa idinkugu matal, dhalinyaratiin waxba ma ogidin. Marka waxaan leenahay horta sanadkan sanadka dhalinyarada waaye, waa ugu mahad celinaynaa dowladda iyo dadaalka fiicanaa socdo. Odayaasha rajadooda waxaan u baahannahay annaga kursi noo adeegan u baahannahay, kursi maa lagu adeegto, lagu shaqaysto, nin isaga fadhiyo kaligiis uma baahnin.
Dadka maxay xildhibaannimada u jecel yihiin ay kula tahay?
Marka waxaan leenahay sanadkan odayaashii hore kursiga ugu fadhin jiray godkooda biyo ugu soo galay.
Maxay dadku xildhibaannimada u jecel yihiin? Rag badan iyo dumar badan baan aan ka aragnaa warbaahinta oo aad u jecel inay xildhibaan ahaadaan. Maxaa meesha ku jiraad isleda?
Ya, waxaan isleeyahay waxaa waaye fursado badan oo odayaasha kursiga ku fadhiya isan ku adeegin oo u arko ninkan dhalinyarada ah, ama dumar ha noqdo ama haween ha noqdo oo rag ha noqdo, inay u arkaan fursada inay ku adeegi karaan, jaanisada badan oo furan ninkan uusan arkin oo dadkan u muuqda.
Aad iyo aad. Marka waxaad isleedihiin sanadkan dhalinyaro nin ahaad keeni doontaan ama gabar dhalinyar?
Marka Sanadkan nin dhalinyaraan wadanaa. Waxaan u baahannahay matalaad dhab ah, noo adeegto, annaga noo shaqayso, nan hagno. Odayaashii dhaarsanba, odayaashii hore oo samad nabadoonadii iyo ugaasyadii ahaa waxay leeyihiin nin dhalinyaro canaanan karno, annaga gacanta ku dhigi karno, na dhihi karno waryaa saa ma ahne waa qaladay saan ka dhig, waryaa saa ma ahne saan ka dhig. Aan u baahannahay oday oo kursi iskaga fadhiyo meel haysto, aan lala hadli karin oo salaanta kaa qaadaynin oo telefoonka ku dhegeysanaya, markii dan usoo baahda keliya oday raadinaya uma baahnin leeyihiin. Sanadkan jaanis ay noo tahay isleeyahay.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa hamigiina inuu meel marin doono. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Barakaat.
Ha, soo dhowo walaal.
Waa dhowa cagmadhiga, waa Cali Saasi Suula.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Cali. Adiga xildhibaanada ololihiibaa socda, yaad aad u jeclaa lahayd xildhibaanada deegaankaaga inuu kursiga kusoo laabto ama mid cusub? Arrintaa ka warran. Maalmahan waxaan arkayey xagga Galmudug in dadku ay u xuslinayeen oy dadkii la hadlayeen ay lahaayeen hallay doorto. Arrintaa la socotaa?
Waa la socdaa. Horta kuraasta hadda waxay noqotay kuraasta ugu qaalisan kuraasta Galmudug ama guud ahaan Soomaaliya doorashooyinka ka socdo.
Haye.
Laakiin aniga xildhibaan ahaan inuu soo noqdo waxaan jeclaa lahaa xildhibaankii Odowaa.
Haye.
Waa jeclaa lahaa inuu soo noqdo, maadaama hadda oo daraad 2 isbuuc ka hor iskooloo jaray.
Maasha Allah.
Ceelal biyoo qoday. wax Badanna dadkiis waa u qabtay, waana uga hambalyana, waana waajib saarnaayoo ka soo baxay weliba.
Maasha Allah. Maasha Allah. Markaa fiirisa Galmudug.
Dhinaca kale Galmudug markaan u hadlo, waxaan dhihi lahay Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumarna inuu soo noqdo, kursigiisa la siiyo. Sanadka hore asoo salaad ku jira laga booban, inuu dib ugu soo noqdo waa jeclaalahay.
Sanadkii hore salaad jimcaad ayaa loo ballamaa la yidhi, kadibna intii salaaddii lagu maqnaayo la yidhi doorashaa dhacday.
Doorashaa dhacday. Sheekha wuu ku samray. Sheekha waa nin weyn oo diin leh oo wax isku wadi karo, aqoon maadi iyo mid diinna leh. Waxaana loo baahan yahay qofka dadka isku wadi kara. Ma ahan maanta inaan lacag qaadano oo dhibaato ay noo keento. Macnaha mustaqbalka carruurtani inaan ka fekerno waayo, waa in dalka iyo dalka kii wax u qaban kara in loo magaciisiiyo, ma garan.
Waa hagaag. Cali, nin xoogaala baa tahay, barnaamijyo badan baad igala qayb gashay adoo Warta Nabadda jooga, Sweden jooga, London jooga weliba. Xagga Galmudug wararkii ugu dambeeyey maxay sheegayaan oo laisla dhex marayo, run iyo been, in kursiga xildhibaanka qiimihiisu meequ maraya qiyaastii?
Wallaahi hadda kursiga xildhibaanka qiimaha hadda ugu sarreeya waa $5,000 lagu dhuftay 60 qof.
5,000 oo 60 lagu dhufto, lacag badan waaye.
Lacag aada u badan waaye, laakiin haddana waxaa kaaga sii daran midaas.
In ergooyinkii xataa ilmo adeernimo loo qoraayo, oo laga yaabo jifo dhan ama dad badan oo wada ilmo adeera oo laba qoysa inay qaataan 30 qofood. Marka meeshaas xataa dhaqaale yaraa kaaga jabayo marka xoog iyo muslimka aad samayso, ma garan?
Aad iyo aad, laakiin lacagtaas
Dhinaca kalena waxaa jira dad aan nabadoonno ahayn ama aan qorneyn, aan dadkii hore ku jirin oo nabadoonyo gacan ku rumisa meesha la keenay. Ayadana waxaa u moodaa in maanta aysan ku habbooneyn, maanta ay ku habboon tahay ummadan waajibka qof walba la saaray iyo qofka inuu xilkiisa kasoo bixi karo deegaankii iyo dalkii, qof isku wadi karo oo dulqaad badan laha loo baahan.
Ugu dambaystii, waxaad sheegtay kursigu inuu 55,000 uu joogo, 60aadna ii sheegto, lacag badan. Adiga
60-ka macnaha waxaa waaye dadka waxaa laga dhigay, ma ogtahay, 110 miya mise 101 waa?
101 waa laga dhiga, ha.
101dii laga dhigay, marka waa inaad 60 haysato.
Waa hagaag. Ugu dambaystii, ninka fiican ee xildhibaanka ee Ilaahay iska cabsanaya laaluush maba dhiibayaba, ilaa Ilaahay uu ka baqaya.
Ma dhiibayo, ha.
Siduu marka ku soo baxayaa ninkaasi aad isleda, ma ducuu ku soo baxa?
Wallaahi hadduu Ilaahay idmo, maanta waxay taagan tahay macnaha horta annaga hadda waxaa jira social media, qof walba ba wuxuu leeyahay post Facebook. Waxaan ku qornaa annaga inaan nidhaahno maantay laaluushka aa qaadatay waxay dhibaato u noqon doontaa caruurtaada, ee maanta mustaqbalka caruurtaada ha iibsanin. Sababtoo tahay inaad mustaqbalka caruurtaada aa iibsato iyo in aad maanta lacag markaa qaadato, waxaa iibsatay mustaqbalka caruurtaada iyo kuwii deegaanka mustaqbalkooda. Marka inaan la iibsan oo qofkii aqoontii leh, dulqaadkii leh, xilka kasoo bixi karo, oo xildhibaan aan berri idili doonin ama aan dhibaato ii keeni doonin, oo inuu wax ii qabta maahana aan dib ii celi doonin, in la doortaan odayaasha iyo dhaqanka iyo dhammaan dhalinyarada aan kula dardaarmi lahay.
Aad iyo aad, Cali, aadaa umahadsan tahay, nin xoogaalaha tahay. Waxaan rajaynayaa haddii qiimuhu kor u kaco ama hoos u dhaco, barnaamijyada soo socda inaad nagula wadaagi doonto haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka arrimaha doorashooyinka. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagmadhigo, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Mid lamida walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga waa Mahad Maxamed Ashkir oo jooga waddanka Uganda, magaalada Kampala.
Aad baad ku salaamaya. Kambalaa joogta, dhaqdhaqaaqa Soomaaliya iyo doorashooyinka waad la socotiin, xaalkaasi waa sidee?
Xaalkaasu niyo warta dee waa sida dadkii iga horreeyeyna sheegay. Waxa kan yidhahdaan waa arrimo badan oo isku dhex firiqsan. Marka markii aan ka hadlo waxa kan yidhaahdo arrimahan hadda baarlamaanka iyo doorashadiisa, laba qaab baan waxa kan u kala qaadayaa. Marka mid waa xildhibaanada iyo waajibaadka laga rabay inay qabtaan, midna waa qaabka loo soo dooranayo. Qaabka loo soo dooranayo horta waxaan filayaa dee waa dadkii iga horreeyeyna waa sheegeen, adigana waa dareemi kartaa, Soomaaliya oo dhanna waa dareemi kartaa, oo qaab sharci ah oo waxa kan yidhaahdo nidaamsan ma ahan, waa qaab iska qabaliyahoo waxa kan yidhahdo musuq maasuq iyo cadaalad darro badan isaga jirto. Waa qaab ku salaysan lacag iyo jeebka qofka ku salaysan, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waxa kan yidhahdo musuq maasuq waa wax kasoo bilaamaday bayska oo kasoo bilaamaday ergadii iyo waxa kan la yidhaahdo odaygii iyo dhammaanba dee waxa kan yidhahda qaabkii asaga uu kusoo baxay baa qaab musuq maasuq ahaa.
Waa hagaag. Markaa fiirisid marka halkaa culays baa ka jiri kara saa sheegaysid. Adiga Uganda joogtaa, nin Soomaaliya tahay, Soomaaliya degaan kamid ah kasoo jeeda, xildhibaanka 4tii sane iyo dheeraadka u dambeeya baarlamaanka kuu fadhiyey dadka ma ka taqaan?
Waa ka aqaanaa, haddee magaciisa waa maqlaa, laakiin waxtar kuma aqaana iyo yani magaranaysa wuxuu gooni uga yahay baarlamaankaas unbuu la mid yahay 100%. Waxa kan yidhahda waa isku wada mid, laakiin anugu xildhibaannimo un baan u aqaanaa iyo inuu imatalo, laakiin waxqabad gooniyuhu waxa kan yidhahda ii sameeyey iyo matalaad dhabaho waxa kan yidhaahdo gooni uu iigu sameeyey ma jiro. Dee kolley waa un xildhibaan Soomaaliyeed, laakiin wuxuu igaga bedelan yahay baarlamaanka Soomaalida ma jiraan. Magac ahaan buu igu matelaa, laakiin mafac ahaan waxa kan yidhahda dee baarlamaanka kaleu la mid yahay oo Soomaalida.
Aad baan kuu salaamayaa. Kampala, Uganda joogta. Qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa barnaamijka, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Universal soo maaha?
Ha, adigana?
Walaal, waa Cabdishaafi oo kaasoo wacaya magaalada Kampala. Doorashada ayaan rabaa inaan ka hadlo.
Ha, ka hadal walaal, ka hadal, ka hadal, bilow.
Walaal, doorashada rajo fiican baan aada u rajeynayaa inay si nabada ku dhacdo. Ra-iisul wasaare Roblena waa ku mahadsan yahay shaqada uu inta yar ku qabtay. In la isku kalsoonaaday bay u baahan tahay. Shaqada uu qabtayna kalsoonida yare la siiyey ayay ku timid, ma garatay?
Si fiican.
Walaal, haddeerto dowladdii dhexe waa ka guduftay, kubaddu waxay la taallaa maamul goboleedada. Marka haddaad ii ogolaatay, halkana waxaan rabaa laba maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland, inaan fariin dardaaran aan halkan uga diro oo aan wax xajiina lahayn.
Kuwa kale ayaga laftooda maadaama aysan xajiin lahayn, maa ku dartid?
Waa ku daraya, laakiin labadaasaa farta ku godan tahay.
Maya.
Anuu labadaas.
Halkaa ii jooji.
Okay.
Shanta maamul goboleed waa isku mid, xajiinna male, ee shantaba la hadal oo maxaa tiri?
Maye, waxa weeye waa ka cudur daaranayaa cagma dhigo. Waxa weeyaan labadaas waxaanu laba sababoodba labadaa waxaanu la baxay. Marka koowaad, waxaa xaquuq dastuuriya u lahaa madaxweynaha inuu doorashada maamulo oo guddiga uu magacaabay ay maamulaan, iyaga daraaddood baa looga baajiyey, ma garata?
Waa gartay.
Marka labaad, walaalow, dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina oo shaqada doorashada guddiga xaq u leh marka la magacaabo inay shaqada qabtaan, aan wax eeda lagu waxaan ka wadaa micni qofka markaad wax u dhiibatid baa cadaaladiisa su wax u xukumay la eega, aan weli waxba inoo xukumin baa marka koowaad la fadhiista, idinku shaqadan uma qalataan, oo iyaga daraaddood looga saaray. Waa labo, labadaa qodob daraaddood baanu la baxay, ma garata?
Waa ku gartay.
Waxaan codsanayaa marka madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland, walaalayaalow, dad Soomaaliyeed baa tihiin, madax Soomaaliyeed baa tihiin, labadiina maamul goboleedna xagga dimuqraadiyadda aad dowladda dhexe ku eedeynayseen, aad lahaydeen in lixdaa sana lixdaa bilood aan usoo jiitanay, u caga jiitanay ee aan mugdiga u geli gaadhnay, waxay ahayd kelmadiinu ina dowlad doorasho cadaalada la helo. Hadda idinkana waxa weeye labada gol aad ka tirsaan doorasho cadaalada kama jirin, oo Jubbalandna waa doorashadii u dambeeyey Axmed Madoobe ku fadhiyay, waxay ahayd saddex ii keen reer hebel oo anaa mid
Maya, halkaa ii kaadi ya, gadaal ha noo celinin, hore baan u soconaynaa. Doorashada soo socota maxaad ayaga fari lahayd? Intaas kusoo koob adoo raalliya.
Waxaan fari lahaa dad badan oo musharaxiina baa idinku soo wajahan oo muwaadiniin Soomaaliya oo fikrado kala duwan aaminsan, waxa weeyaan waxeeda yayna idinka soo gaarin. Intaasaan fari lahaa.
Waa hadal fiican, aadaa u mahadsan tahay. Adigoo Kambale jooga ayaa ugu dambeeyey Cabdishaafi barnaamijka doorashooyinka iyo arrimaha Soomaaliya. Daawadayaal, waxaan rajaynayaa in xil gaarihii saaran yahay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo loo idmaday, oo sida dad badani ay qabaan ayna ka dhawaajinayaan meel fiican ay wax u marayaan, bulshaduna ay qabto iyo didiilo xoogle oo ah in barwaaqo iyo horumar la degi doono. Waxaa kaloo ay dadku yididiilo xoogle ka qabaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Cali Guudlaawe, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Cumar Finish iyo weliba dowladda dhexe oo iskaashanaya inay noqdaan kuwo ku dadaala sidii wanaag iyo horumar loo gaari lahaa. Waxaa laga filayaa odayaasha iyo guddiyada kala duwan, rag iyo dumar, inay si nabdoon ay wax ku qabtaan, Allaha awoodalena ay ka baqaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay hal arrin oo keliya, oo maxay tahay? Allaha awooddale in laga baqo. Haddii Allaha awooddale laga baqo oo wixii uu reebay laga haro, wixii uu faray dadka ay fartoomaan, barwaaqo iyo horumar baa la degayaa. Ninkii xarigga eeba ka haray ama ka go'ay, lugooyo iyo dhibaato ayaa markaas uu lugaha la gelayaa. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya meelay joogtaba inay ducaysato oo ay ku ducaysato Allaha awoodda leh inuu dembi dhaafo wixii dunuub la galay, xarigga eebbana ay qabsadaan, horumarna ay gaaraan, ayna meesha ka saaraan arrinta muddaba ay ku jireen oo ah isku maqanta lagu maqan yahay, inaanay isku maqnaan oo ay indhaha ku qabtaan kuwa tooshka weyn ku ifinaya iyaga ku maqan, si ay markaa dantooda u gartaan oo ay dalka iyo danta u hodmariyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii arrimaha doorashooyinka iyo toddobaadkan. Cabdalla Cumar Mudhiir ayaa soo saaray saaxiibkay, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo weliba Axmed Daahir Afaaro. Waxaan u mahad celinayaa inta igala qayb gashay. Waxaan ka cudur daaranayaa inta u soo geli waayo, laakiin barnaamijyo kale aan ka wada qayb geli doono. Halka ugu dambaysa, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga wuxuu idin leeyahay: intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkaya waa dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.